Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo khadka si toosa ugu jira, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Copenhagen ee dalka Denmark, kaasi oo uu kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka. Doctor Xergeeye, soo dhowow ugu horeyn.
Waan dhowahay walaal Xamse, aad iyo aad baan dhowahay.
Ugu horeyn waanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad eenu ku weydiinaynaa waxay tahay, maxuu Somaliland uga dhigan yahay shirkan caalamiga ah aad ka qayb gashay, gaar ahaan bahda caafimaadka oo aad ka tirsan tahay iyo bulshada Somaliland labadaba?
Xamse, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan odhan karaa Somaliland shirkani inay ka qayb gasho wax weyn buu uga dhigan yahay, ama ay bahda caafimaadkuba ka qayb gasho, waayo waa shir caalamiya oo la isaga yimaado dunida oo dhan, gaar ahaan ay isku yimaadaan khuburada dhinaca cilmi baadhisaha, dhinaca daaweynta xanuunada TB-da iyo sambabada guud ahaanba ku dhaca, dhinaca innovationska iyo wixii lagu soo kordhinayo sanadba wax ka qabashada xanuunada sambabada ku dhaca, oo runtii ah xanuunada galaafta dadka dunida guud ahaanba intooda badan. Runtii markaa inay ka muuqato Somaliland madalaha caynkan oo kale ah ama bahdeeda caafimaadkuba ay ka muuqdaan, wax weyn buu uga dhigan yahay. Waxaanay keenaysaa inay ay u tahay dhiirigelin bahda caafimaadka guud ahaanba.
Ujeeddada ugu weyn ee shirkan lagu gorfeeyey waxay ahaayeen daraasado cilmi baadhisyo qoto dheer oo arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunada sambabada ku dhaca. Maxay muhiim Somaliland ugu yihiin?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan, Xamse. Sida aad la socoto, xanuunada ku dhaca sababada oo ay ka mid tahay TB-da iyo xanuunada kaleba ee ku dhaca sababada, oo mararka qaarkood ay ka mid tahay xanuunka la yidhahdo oof-wareenku, waa xanuunada ugu badan ee dalkeenna dhibaatada ku haya. Waxaan odhan karaa waa xanuunada ugu badan ee xagga dhimashadana ugu sarreeya marka la eego tuberculosiska amba TB-da iyo jeeni wareenka ama oof-wareenka, oo carruurteenna yaryar intooda badan galaafta, gaar ahaan waddamada soo koraya oo aynu ka mid nahay. Xanuunada kale ee ay ka mid yihiin kansarka sambabada oo dunida kale xoog ugu badani, innaga qudheenna waxaad moodaa iminka kansarku inuu kor usoo kacayo. Marka guud ahaanba marka la eego, xanuunadani waa xanuuno muhiimad weyn ule dunida oo dhan, gaar ahaan waa xanuuno muhiimad weyn ule waddamada soo koraya. Marka Somaliland oo ka mida waddamada soo koraya in ay la jaan qaado oo ay qayb ka noqoto cilmi baadhisaha halkan lagu samaynayo, oo ay wixii ay iyadu eegtayna ay gudbiso bahdeeda caafimaadku, waxa dunida kale ay gudbisayna ay wax ka barato, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaanan odhan karaa runtii waxay u baahan tahay mustaqbalkana in hawshaa lasii wado, loo tooghayo, lagana qayb qaato madalaha lagu gorfeeyo caafimaadka dunida, si ay bulshadeennu u ahaato bulsho up to date oo la socota howlaha ka socda dunida iyo waxyaalaha ku soo kordhaya dunida ee horu martay intaba.
Way doctor, waxaad tilmaamtay in xanuunka kansarka ah ee sambabada ku dhacaya inuu dalkeena aada ugu soo batay. Iyada lafteeda maxaa loo sababeyn karaya?
Runtii daraasada weli aad u muuqda lagama samayn sababta uu guud ahaanba kansarku hadda u soo kordhayo geyigeenna, laakiin waxyaalo dee la malayn karo ayaa jira. Waxyaalaha la malayn karo waxaa ka mid ah qaab nololeedka dadka oo runtii si weyn isku beddelay, oo ay dadku ay ku xidhan yihiin cuntooyin fabricated ahoo samays ah oo dibadaha laga soo waarido, hadday tahay waxyaalaha yaree la cuno iyo hadday tahay cuntada mainka ah labadaba. Waxaa kaloo muhiim ah oo dunida oo dhan dee la wada og yahay in sigaarka cabitaankiisu, oo dadkeenuna ay cabbaan, uu isagana qayb ka qaato kansarada ku dhaca sambabka. Runtii waxyaalaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah infectionada mararka qaarkood, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, dikhawga oo runtii innaga aad aan inoogu badnayn, waa waxyaalaha kale ee dunida hawada dikhawda keena inay keenaan kansarka sambabada. Laakiin guud ahaanba kansarka oo ku soo badanaya dalkeenna, sida dee la wada dareensan yahay, waxa qayb weyn ka qaadanaysa isbeddelka nololeed iyo sida ay dadku u nool yihiin iyo behaviorka dadka ee ah in ay cuntooyin runtii dibadaha laga keeno oo aan si fiican loo aan laga warhayn samayskooda, waxyaalaha daasadaha lagu sameeyo oo iyaga laftooda preservatives waxa la dhaha lagu soo dara ama lagaga ilaaliyo, lagu ilaaliyo maadooyinka lagu soo daro, waxyaalo badan oo caynkaas, cabidda sigaarka, cabidda shiishadda, waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha keeni kara inuu soo kordho sambabada ee guud ahaanba sambabada, kansarka sambabada iyo guud ahaanba kansarada meelaha kale ku dhacaba.
Waa tahay, doctor, shirkan aad ka qeyb gashay Copenhagen, maxay adiga laftaadu waxaad soo bandhigtay daraasado iyo cilmi baadhisyo, maxaad kaga hadashay shirkaasi, doctor?
Runtii topicga aan anigu u gudbiyey expertska ama shirka ee la aqbalay meeshana aan ka jeedinayay wuxuu ahaa topic runtii ah xanuunada TB-da, daawooyinkooda iyo sida ay saameyn ugu yeeshaan xagga beerka. Daraasad caynkaas oo aan sameeyey bay ahayd. Runtii daraasadaas oo muuqatay inaan eegaynay 100 qof oo dawada qaata, bal sida beerkooda ay u saamayn karto dawadu, annagoo eegaynay waxa la yidhaahdo liver function testka ama sida dheecaanada beerku soo saara ay kor ugu kacayaan. Runtiina waxaa muuqatay dadkaasi iyo dadkii kalen dawada qaadanin markaanu isbarbar dhignay inaan wax weyni aan u dhaxayno dadka dawada qaadanayo runtii dad ah caafimaadkoodu wanaagsan yahay marka loo eego dadka kale controlka ayaan ku eegnay, oo dadka ay xanuunkan TB ku dhacaa waa da'da u dhaxaysa 15 jir ilaa 45 jir baa ugu badan. Waa xilliga dadku ugu caafimaadka badan yahay. Dadkaasi marka la eego in muddada ay dawada qaadanayeen wax weyn oo beerkooda isbedela oo ku yimid xagga daawada marka la maanay jirin. Markaa runtii waxay daraasad xiiso badan.
Way dhinaca kale haddaynu eegno, falanqayntu waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya rag iyo dumarka ee saameynta xanuunka TB-da. Sidee loo sharaxi karaa farqigaasi? Maxaase ka iman kara dhinaca siyaasadda caafimaadka iyo barnaamijyada bulshada, inagoo ku salaynayna dhinaca rag iyo dumarka labadaba?
Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin muddo dheer soo jirtay xagga dhinaca Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba inteeda kale, oo ah in caseska TB-da ah ee la document gareeyo ama la register gareeyo in mar walba raggu ay ka badan yihiin dumarka. Daraasado ballaadhan lagama samayn, laakiin daraasado kookooban oo yaryar oo la sameeyey waxay muujinayaan in qaabka ay raggu had iyo jeer ay u socialize gareeyaan ama dadkeenna oo ah dad raggu inta badan ay meelo majlisya iskugu yimaadaan, maqaaxiya iskugu yimaadaan, in transmissionku uu fudud yahay ragga dhexdooda inuu socdo marka loo eego dumarka. Waa mid ka mida waxyaalaha runtii loo aanayn karo. Waxaa cajiib ahayd marka la eego dadka soo booqda xarumaha caafimaadka ee gaar ahaan weliba dhinaca TB-da, had iyo jeer booqashada dadka isbaadhaya waxa badan dumarka, haddana dadka xanuunka laga helo waxa badan ragga. Marka arrintaasi arrin in muddo aba jirtay oo xilligii xataa anigu aan programka TB-da ka shaqayn jiray taagnayd bay ahayd. Waxaana inta badan loo sibir saaraya amba loo malaynayaa inay tahay qaabka ay raggu had iyo jeer noloshooda guriga ka baxsan ay u maareeyaan, taasoo ah inay meela iskugu yimaadaan, meelo kooban ku wada qayilaan, majlisi wada fadhiistaan, taas oo runtii dumarka ku yar. Taas baa la odhan karaa inay qayb ka qaadatay fiditaanka ragga dhexdiisa ee xanuunka TB-da.
Waa tahay. Daraasaddu maxay fursad cusub u furi kartaa mustaqbalka? Ma jiraan teknolojiyado cusub oo baadhitaano ah oo ku aadan hababka lagu ogaan karayo khataraha xanuunada ku dhaca sanbabada ka hor intaanu qofka haleelin?
Runtii waxaa lagu soo bandhigay daraasado iyo innovationno cusub oo muujinaya sida teknolojiyada dunidu ay hore ugu marayso xagga baaritaanka TB-da. Waxa beryihii dambe iminka aad u jiray waxaa la yidhaahdo molecular technologyga ama dhinacan xagga DNA da in laga baarayo DNA da qofka ma DNA dii TB da bacteriyada lafteeda in la baarayo, oo mashiinada la yidhahdo GeneXpertka ee waddankeenaba yaalla waxay ahaayeen technolojiya cusub.
Runtiina kuwo kale oo automated ah oo sequencing samaynaya ayaa lagu soo bandhigay daraasadda, oo si wax badan kasii ogaanaya noocan TB da qofka u timid, bacteriadan halkii originally ka timid, waxyaalo badan oo dheeraada lagu sii ogaan karayo. Marka wuu socdaa, sanad walba wax dheeraada oo cusub ayaa la keenaa. Waxaa la keenay X-rayo aad u yaryar oo gacanta ku qaadan karayso, meesha doonto la tegi karayso, oo kuwii mobileka ahaa portable imika ah, oo inta gebigiisaba shandad yar lagu qaado, halkii la doono lagu soo sawiri karayo qofka. Waxyaalo badan baa lagu soo bandhigay, inkasta oo dee ay marka loo eego waddankeena ay qiimahoogu ay sarreeyaan, haddana mashruucan oo ah mashruuc ay dunidu inaga caawiso waa waxyaalaha mustaqbalka laga hadli karo in lagu soo kordhiyo programmadeena iyo kahor iyo howlgallada lagula dagaalamayo xanuunka TB da iyo xanuunada ku dhaca sambabada intaba.
Waa tahay, gabagabadii waraysigeena ayaanu joognaa. Fariinta aad diraysaa maxay tahay, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye?
Runtii fariinta aan diraya waxa weeye bahdeena caafimaadku public iyo private ba ay runtii ka warhayaan, ay ka qayb qaataan meelaha ay dunidu isugu timaad ee daraasadaha lagu soo bandhigayo, daraasado badan in la sameeyo. Waddankeenu wuxuu u yahay, wuxuu qani ku yahay daraasado kala duwan oo la samayn karo dhinaca caafimaadka. Marka bahdeena caafimaadka waxaan kula dardaarmaya amba aan kula talinayaa inay daraasado badan sameeyaan, u bandhigaan dunida, runtii ay ka qayb qaataan meelaha la isugu imanayo ee dunidu ay kaga hadlayso howlaha caafimaadka. Waana runtii mid keenaysa in ay Somaliland u furanto dunida oo dhan, oo markaa uu caafimaadkeedu sidaa kor ugu kaco, uu horuu maro, oo ay hesho dad kale oo expert ah oo la shaqeeya. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii inaad fursaddan aad uga faa'iidayseen dadka, oo runtii aad kusoo jeediseen indhaha bulshadeenna inay muhiim tahay in laga qayb galo shirarka caalami, shirarada caalamiga ee dhinaca caafimaadka iyo dhinacyada kale ee social serviceka ay bulshadeena u baahan tahay intaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Denmark, kaas oo uu kaga qayb galay shir caalami ah. Anigoo Xamse Xayida ayaa idila socodsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.